Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa, asxaabteyda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadan beri mashquul Ramadaan, maasha Allah, khayrkiis Allahna waafajiyo, Ilaahay nooga dambi dhaafo, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin wadaa bajiyo yar oo aniga aan fikradeyda ka keensado oo bajiye ah oo qudaar lagu daraayo, insha Allahu tacaala, oo digir aanan ka sameyneynin oo wax kale aan ka sameynaya, insha Allah. Saasaa iila soconaysin, asxaabteyda. Waa bajiyo. Marka hadduu Alla karaal noqdo, saasaa iila soconaysiin, asxaabteyda qaaliga. Meel walba adduunka joogta, Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado. Ducadiin Allah ii aqbalo, anatayda Allah idiin aqbalo. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr baa idin leeysaad iigu soo duceynaysiin ama iigu soo hambalyeynaysiin, waa idinkaga mahad celinaya. Jazadiina janna Allah idinkugu bedela, asxaabteyda, insha Allahu tacaala. Saasaa waxaa iila soconaysiin. Meeshan hadda waxaan ku haystaa qudaar. Waa zucchini aan soo hoolay, asxaabta. Waa basbaas cagaaran soo jarjaray, basal baar, waa rosemary, waa xawaaji, waa basal caadi oo si yar usoo jaray, waa barbarooni, waa kaarood iyo kamsar caleen. Asxaabteyda, waa ay fahanteen aan filaya, asxaabta. Zucchini aan soo hoolay waaye, waa soo hoolay zucchiniga. Basbaas cagaaran soo jarjaray, basal baar waaye, waa rosemary iyo xawaaji iyo basal caadiya, barbarooni, kaarood iyo kamsar caleen. Halkaas waxaan ku haystaa bur iyo leebito iyo in yaroo bakina, wax yar oo bakina iyo in yaroo bur, adi 5 qaada camal, qaadada wax lagu cuno shanteeda camal. Halkaasaan waxaan ku haystaa marka ugaali aan soo shiiday iyo bariis. Asxaabta, waa qasay, waa ugaali iyo bariis aan makiinada kusoo shiiday, makiinada oo juuska qaybta yaroo xawaajiga loogu talagalay aan kusoo shiiday, asxaabteyda qaaliga. Waa ay fahanteen aan filayaa. Marka hadda qasniinka basa idinla share gareynaya, insha Allahu tacaala. Markaan dubaayana waa idiin soo gelinaya biidni Illaahi baari, maadaama uu xoogaa muddo qaadanayo waxaan wax ku duubayan uu taleefon uu yahay, insha Allahu tacaala. Saasaa ila soconaysiin, asxaabteyda. Waa ay fahanteen aan filaa, asxaabteyda. Cafwan, dhexdan ka aamusay, cafwan, cafwan, asxaabta. Marka insha Allahu tacaala saasaa iila soconaysiin. Waa ugaali iyo bariis aan soo shiiday, color baan ku daray. Marka waxa jaalaha ka dhiga waa food color, colorka bariiska. Hadda insha Allahu tacaala waa isku dardarsanaynaa. Bismillaah. Waa burkii iyo meesha waxaa ku jiro burkii iyo bakinkii iyo leebita yar. Burka waa in yar, ma badno. Bismillaah. Qudaartii oon soo hoolay, basasha sida sambuuska xataa waa kasoo yaryareeyey markaan jaraayay, maasha Allah. Markaan dubaayana waa idinla share gareynaya, asxaabteyda. Hadda waxaan idinla share gareynayaa qasniinka iyo sidaan u isticmaalay bariiskii ugaalida baan idin tusaya, insha Allahu tacaala. Asxaabta, saasaa iila soconaysa. Hadda intaa markaa isku dardarsaday, biyo qandac baan ku qasayaa. Marka asxaabteyda, bariiskan aan soo shiiday waa bariiska guriga ii yaalay oo caadiga aan u karsanayay. Waxaa la dhahaa bariiska waa baryaani basmati, waa basmati baryaani ma, cafwan, iyo ugaalidaas caadiga ah oo Tanzaniyaanka ah baan isku soo shiiday. Makiinadan ku shiidayna waa tusaya, asxaabteyda, insha Allah. Asxaabta, makiinadana waa ku shiiday, waa ay fahanteen aan filaya, asxaabteyda. Makiinadana waa kusoo shiiday. Marka insha Allahu tacaala waa kasaasa iila soconaysiin. Bajiyaha saasa u shiiday, waa fikradeyda, wax hore u jira ma ah. Waa ugaali iyo bariis iyo in yaroo bur ah iyo qudaar dhammaystiran. Biyahaasna waa kaasaa, karkar ma aha, waa qanda caadi ah. Leebito, cusbo, wax kasta waa leedahay. Waa xalayna waa bariisiiyey, cafwan, waxaan idinka hilmaamay, xalayna waan bariisiiyey, calashaan way bariday xalay. Waa qasay bariiskii iyo ugaalidii, waa isku qasay, waa xalay way bariday. Hadda saaka waqtigan hadda aan qasayna waa xilli duhur ah, asxaabtay. Saasaa ila soconaysiin. Bismillaah. Marka hadda qasniinkaan bilaabayaa, hadi qiyaaso. Okay, asxaabteyda, waa kaasaa, saasaan usoo qasay. Ma adko mana jilcano. Marka intuu ii qamiirayaan sugaya, insha Allahu tacaala. Almost adi 1.5 hour camal ama 2 saacadood oo kale baan sugayaa. Leebitadan ku daray ayaa wax yar ah, si fiican inay iigu qamiirtaan sugaya. Marka asxaabteyda, maasha Allah, waa fikradii Maqsuud. Bajiyahaasayto digir ma aha, waa bariis iyo ugaali.
Fikraddii Maqsuud ee keento waaye. Ka faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay asxaabteyda. Walaalihiin la share gareeya, ooga faa'iideeya, iska baroobeeya in yar oo tumin camal baroobeeya. Haddaa ka heshiina ku socda, haddaa aad calashaan aad idin qancinina waa iska dhaafi kartiin asxaabteyda, laakiin waa fikradeyda. Insha Allah waa soo hubiyey, waxaan soo hubiyey waa unbaan insha Allah idinla share gareynaya ama idin tusaa asxaabteyda. Hore idinkugu ballan qaaday, saasaa iila soconaysay. Marka asxaabteyda, waa kaasaa bajiyi hadda qasniinkii saasaan kusoo dhameeyey. Marka waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Asxaabteyda, insha Allahu tacaala waa ka heli doontiin bajiyahan biidni Illaahi kariim. Waa bajiye kala xiran insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo asxaabteyda. Marka saasaa iila soconaysiin asxaabtiina, la share gareeya saaxiibadiina insha Allah. Dadka hore noola jooga iyo kuwa nagu cusub waxaan idin leenahay, dadkii hore noola joogayna like-ga iyo share-ka insha Allahu tacaala, kuwa nagu cusubna subscribe-ka insha Allah naga masuugina. Kheyr badan Allah idin siiyo. Saas iyo waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Allah idin barakeeya idin leeyahay. Meesha joogtiina Allah idinku xifdiyo asxaabteyda, Allah idinku ammaansado. Ramadaan mubaarak. Dadkii Allah uu ka aqbalo oo ugu dambe dhaaf Allah nagu dara asxaabteyda qaaliga. Saad iigu soo duceynaysiina waa idinkaga hambalyeynaya. Saas iyo waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.